Siyaasiyiinta ismaamulka Gaarisa ayaa isku mashquulsan intay shacabka si wadajira ugu adeegi lahaayeen.
Haddii Nairobi fadhidaa, walaalaha maxaa noo soo diri? Soo adi laguma dooran. Khabaarkaa u geeya. Duqeyda ha soo kiraysanin oo payroll ku jiraan. Hadhihin Aadan Barkacaya. Duqeyda lacag sii, laakiin ani goobka ma aragta ragga iskugu imaado, goobka igu imow.
Arrimaha bulshada Gaaris laf dhuungasha ku noqotay een weli xal loo helin waxaa ka mid ah muranka dhulka oo ay dad badan ku dhinteen, balse siyaasiyiinta ismaamulku la rabay inay si wadajira uga hortagaan ayaa midba midka kale farta ku fiiqaya. Waa kan Mudane Aadan Barre Ducaale oo sheegay in la garanayo dadka hubka ku haysta magaalada cidda ka dambeysa.
Hadduu jiro nin reer Ducaale oo dhulka ku jiro, aniga ma socdo, Nuur Barre kama socdo, ninkaa waa tuuge, iska qabta. Dhulkanaytow waa lasu qabsan jiray, baangadii waxaa lagu dagaali jiray garuuma. Aamiin wuu garan ninkii ciidamada keen, mana sheegi rabo. Aamiin wuu garan, Aamiin Computer. Aamiin Computerna waxaan dhihi rabaa xaqa cowliyahanka iyo ummadda iyo cowdaaka ha qarini. Ciidamada ninkii keena wuu garan. Muse Cusmaan ciidamada ninkii keena wuu garan. Dowladda Kenya ciidamada ninka iskale waa la garan. Annaka kuura kuma raadsana gacan dhiig muslim dhinte, kuura kuma raadsadi, ani kumana raadsan dooni. Rab inaad Gaaris biyo siiso, isbitaalka xalliso, magaalada sifayso, dhulka xalliso, yaad leedahay maalin kasta waad imaani kursi oo balastiga lagugu xumbaari.
Inkastoo uusan shakhsi magac dhabin Xildhibaan Ducaale, balse waxaa hadalkaasi ka jawaabay barasaafka Gaarisa Cali Bunow Qorane oo laftiisa aan cidna carabaabin, balse wuxuu sheegay in la garanayo dadka hubka haysta, kuwa maalgeliya.
Dadka hubaysan ee joogo ee dhul daraaddii u hubaysan waa 10 ruux. 10kaas toddoba oo xaggan tukad nimay yihiin waa la garan, meeshay joogaan waa la garan, ruux cunto sii waa la garan. Shalayna may imaanin, 2012 ilaa maanta waa 9 sano ayay joogaan. Dowladda wax loo sheegay hebel baa ayadii baaba nala joogtaa oo nin aan ogeyn meesha ma jirte, hebel baa milishaa leh.
Arrimaha dadka faraha qaxootiga ku jira gobolka u dhashay ayaa ka mid ah waxyaabahan weli xal loo helin. Aadan Barre ayaana mar kale arrinkaasi ku eedeeyay siyaasiyiin uusan magacaabin.
Ilmaha annagii fara qaxootiga ku jiraan, habeen kastaa waan soconnaa, asaguna daba mari, asaga kuwo kale wuxuu leeyahay meeshan war kursiga governorka iyo kursi MP iyo MCA 2022 inaad gaari Ilaahay baa og. Ilmaha masaakiinta oo u dhasheen countigan iyo countiga Wajeer oo kibaana la'aanta ah oo waalidka oynayaan, ilmahaasayto oo faraaq qaxooti ku jiraan, ilmaha kibaanahooda xayirin.
Dhankiisa barasaafka Gaarisa ayaa iska fogeeyey arrinkaasi, wuxuuna eed kulul kala duldhacay Aadan Barre Ducaale.
Maalmaha ka mid baa xafiis yaan tagnay dowladda, waan iska weydiino arrimihii qaxootiga laga bixinaya maxay u meelmari la'yihiin. Waxaan lagu yidhi Aadan Barraa waraa qoray asagoo dacweynaya daahiyagan hadda isla socdaan oo leh dadkii lasoo qoray wuxuu ku daray 2000 oo ruux oo min 100,000 oo ka qaatay. Marka cod bay ahayd, min 100,000 oo ka qaatay oo Nairobi laga qoray. Nairobi waxaa joogaan 53,000 oo ruux oo qaxootiye, laakiin kambi aan ku jirin oo Nairobi iska joogaan oo taajiriin. Kuwii buu 2000 ku daray. Marka idinkaarka yaan la bixinin ilaa nimankaa la baaro. Duqu wuxuu yidhi dadkan aniga shaqaalahaygii baa ku jira, dembi nin uu galay looma dacweyn karo, ee dadkaasaytow faraha ka bixiy, idinkaarna siiya.
Arrinta ayaa u muuqatay jiid aan ku jiide, taasoo shacabka waxdan aysan ugu jirin. Su-aashuse waxay tahay, durbaankii siyaasadda iyo dhoolla caddayntii lasoo maray maxaa dhaawacay? Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.